Shacabka ku nool beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo waliba weli wadaan isilqaankii markaasi isku hilqaameen iyo reedan dayactiro ku suubiyaan wartiwiinita dowladda oo ah ili keliya ogtiisnaan reer Buurhakaba isoo kale deegaanada ka tirsan. Isilqaankan ayaa kuwa markaasi intiyo badan isku kooyan dadyo weydin tar badan waliba niyon iska jiraan maamooyin, odayaal, dhalinyaro iyo qeybo kale ee bulshada. Iyodan warteelada doowan iyo waliba iyo baaqshal duwan daran cid kastoo gacan ku jeesi karta wartaan hadaladeena waliba ayaa ku mid ahaayeen sidatan.
Walaalayaalow, inta sadabuurad mashaagdiyo yalku godahay wartaan oni iskale sadabuurad mashaagdiyo lakale warwiin oo deegaanka lakale yaa godadahayna warti caamka hayti dhani khasbay malle anaftay waa ahaa godahay Ilaahay dartiisa aan godahay wali aan qodi ajar iyo hasanaada kuwadiyahay dadweynaha dhan saasa bilaan i magal dhato rijaala wa nisaan saasa warshan duubanyi. Tan kale lamaad, insha Allahu tacaala, hool la halow gargaarka, alxamdulilah, heer Buurhakaba tukaamaleyti ganacsatada hoolna caawi kora naftiyo, alxamdulilah, bilaamayti oo masaakiin ayaa inta dhaha jirta oo maleek dhaha jirta nankiiba tabar yar wal sii kora naftiyo kuweeno abood layin heer Buurhakab naftiyo may ku codsadaane insha Allahu tacaala intii saas wal dalka iyo dibadda naftiyo walnin qobadaan yaa fadaan ila dhatiyo may fadaane insha Allahu tacaala wartaan uni iska le lani khasbi male lamba kooyohay wadadahayna.
May ka hadalaane arrimo geeg degmada Buurhakaba yaalan oo ka mid eh biilaanta degmada Buurhakaba. Biilaango waqti qadar ee biilaanga ete may fadaane in biilaantaas horta ka ban awalan un hadda may roogne warti la araaye warta dowladda degmada Buurhakaba. Wartaas iskaa wax u qabsii ku roogna, iskaa wax u qabsii ku qodoyna. May fadaane in alaal intii oo war deegaanka daneeyaas oo deegaankanan dhalati iyo hay'adaha samafalka oo deegaanka daneeyayan garab istaag buuhu in una kahalna dadka deegaankan dhaladina in garab istaag buuhu yoona kahalno niin kooyano niilo qodan warti iya fadaana. Kulley dadka dhon saasa ku codsadaan hob Ilaahay ara. Marka insha Allah dad int alaal intii binaanka jarta intii dalka roogta may fadaana in wartun argoytan baahadiye maqodan warqadiimiyaw degmada Buurakabu wartii oo deegaanka ku noolaytiyu. Marka insha Allah may fadaana in warti sifayla lonqodo laka dadaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, weli way gudi jirnaa wartay qodasha oo ahayd xiska walan qabsay. Ku dhawaad way barognay ilaa yoontay 2 bilood amar ilaa hadda ma aragna qofan garab istaago misanin sheenow kan yar loor waay loor nin sheenow ma aragna. Dadku ku nool degmada Buurhakaba, degmada Buurhakaba oo noo saray inay yohna garab istaagaan, inay iyo buraarujiyaan qof walba. Haddii qof kun usunta fadhi la erag lunkooy usun la buraarujiyay xuwaal inuu wal qabado tiidee may ba aragaytan ku dhawaad 400 500 qof oo inta koyti oy wartiyo qodaayan majar qof oo dislanseeda albaabka lan garaay la eray haba warta la qodaay qof walba maantan ku kooyay shakhsi oo ah iska walan qabsay. Weli mar lamaad mar saddexaad mayba ku baraarujiya dadka ku nool degmada Buurxakabo oo una noo sareeyan hasiinkanagahay hal mar ma e lama mar ma e ini iyo hana garab istaagan oo ninsheena agafada oo wala la qodo sida oo badiiladii loorarkii oo carada la qaadahay dadama iska jaray hadda fafadhiyaan waa ko mayba waaysanyiin loorarkii wala la qaaday badiilkii oo carada la kushuwaay iyo waaysanyiin intaas dhan mayba nijeytay garab istaag la'aanto oo dadka Buurhakaba oo buraarjin la'aanta iyo niiwadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wartun sinargaasan oo rig ibilaan laku godoy 2 bilood ama la shaqadii socota lan hadda geegi dislaa kuwedi inta la sheenana ma jiro lankasta xiska walan qobsay inta ka shaqeeyaay may lan baahanya inti intun muslung rigi bilaan bila yar iwiin la ka shaqeeyaay inti biheedooyinka ka shaqeeyoon inti biilaahay walan dhiibi wartun tange dadka dhan ka dhexeyta warwiinta laare may lan baahanya ini dadkun walaalkee migali bilaanba leh Ilaahay wal bixinta iskale inti la garab gobado 2 bilood ayaa laga shaqeeyaay wartun aayad ba Ilaahay may kaaray: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In iska kaalmayteen ari Ilaahay xumaanta wanaagii samafalka in iska kaalmaya una haddii wanaagii samafal anta ku koyni iraabtun idaan sheeynaa tamaahka dhan salaadiya wartun ka saawroyna madan mayn baahangnaa jeedalooyinka adduunka dowladooyinka ka dhisan Sida oo macnaha insheegada Digil Mirifle, dadka oo dowladooyinka ka shaqeeyaan, hay'adooyinka ka shaqeeyaan oo maamulba leh, degmada Buurhakaba ku noolaan, Baydhabo hamari meel baa ka jeedaan, dadkun walaale muslum eh, megali bilaanba leh, iniyo garab gobodan wali Ilaahay han dhiiban sheenan codsi waay tariin lisyahay male codsi ulan war xiska walan gobsee laare wartaani gododayna intibi Ilaahay walhan dhiiba oo walba haayaan hay'adooyinkan ka shaqeeyaan masaakintum sun ka fiirideen hal garab goboday. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu.
Inta badan isilqaanka markaasi wadan shacab weynaha ku nool beledka Buurhakaba ee gobolka Baay iyo weliba ayaa ka eedeysay xilli magaaladii ay ku jirta xaalad biilaan, iyadoona shacabkii wadaan dadaalo markaasi reedlan ku dayactiro wartiwiinayta ee dowladda oo ay ahayd ila keliya ku tiirsanayeen reer Buurhakaba soogaal deegaanada ka tirsan, iyadoona helna wal dayactira. Liibaan Axmed Diite, Wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.